Meel kastaad naga daawanaysaa, ku soo dhowaada barnaamijkeennii su'aalaha toddobaadka. Waxaan ugu talagalnay inaan su'aalo dhagaxa weydiino shacabka kala duwan ama qaar ka mida shacabka ku nool magaalada Hargeysa, dhallinyaro isugu jira. Waayahay, barnaamijkeennina saasuu inugu furmay. Su'aalaha ayaan hadda bilaabi doonaa. Su'aashuna aad bay dhagax u tahay, nin gabayuun baa loo baahanyay. Soo dhowow. Ninkanina waa nin aad ka mid ah dhallinyarada, laakiin kamaraddeena ku soo ku yaro yareeyay noqonaysaa. Yar sug. Haa, iska taagno, caadi iska taagno.
Macmala ku arkayo.
Caadi caadi saadaa u taagno. Okay, magacaaga ku bilow.
Magacayga Mudasir weeyaan.
Mudasir, Mudasirow, bal waxaad ku wanaagsan tahay nala wadaag adugu.
Waxaan ku wanaagsanayay
Wuxuu ku wanaagsan yahay qofba heesaha.
Heesaha.
Waaye, bal hal heeso oo ama aad inta badan ka heshid ama heesaha taageertid. Haye, ku soco. Isha kamaradana la soco.
Heestan madan adida ku baahana iyo mashquushaaye mindi aanwanayn ima warsiine.
Maxay odhanaysaa markaa heesta? Maxay ahayd?
Ya.
Heestan aad ii qaaday, bal haddii aad u yar macaysay, maxay ka hadlaysaa?
Waxa weeyaan qof waxa weeyaan qofkiisa ka tegay oo kale iyo qof qalbi laga jibiyo oo kale, qofkiisa laga baxsaday oo kale weeyaan.
Haa, Marka waxaad leedahay heestii baad adiguna xasuusatay.
Saas weeyaan. Aa, heestii.
Adiga maxaa ku helay?
Aa, waxbay galaanaya.
Haye, maxaa ku helay?
Waxay helay jacayl bay helay. Saas weeyaan.
Xagee kula maray marka?
Wuxuu la maray ilaa 2 sano, 3 sano, 4 sano.
Miyaad ku guuldarraysatay?
Aa, ku jirtay.
Laakiin niyad wanaagsan baad rajaynaysaa.
Aa.
Aad baad mahadsantay. Waaye, inaad wasiir noqotid insha Allah.
Haa.
Tubteeda ma haysa marka?
Ya.
Ma jirtaa wasiirad ku dayatid oo xukuumadda ka tirsan?
Anu may ku daynini.
Yaad ku dayan lahayd haddii lagu dhaho wasiir ku dayo?
Cabdiraxmaan Ciraan ku dayan lahaa.
Madaxweyne.
Haa. Waa kaade.
Aad iyo aad. Bal halkan maxaad ka leedahay marka?
Halkan dee waa Cabdiraxmaan Ciro waan dhowna, waa abtidii weeyey.
Fariin u dir isaga.
Markaa waan soo dhowaan ku leeyahay.
Wey, thank you very much. Aad baad mahadsan tahay. Thank you, thank you, thank you. Soo dhawow. Haye, haye, ishaa kamarada la soco. Magacaaga marka hore?
Muscab.
Ya?
Muscab.
Manaa talo daga waayahay. Nala wadaag wixii aad waxa aad ku wanaagsan tahay adugu.
Anigu shakhsi ahaanteyda waxaan ku wanaagsanay maxay tale aan ficilkeeda inaan doonaya inaan ka midho dhaliyo.
Haye.
Maxay tale waddankayga aan isley wax ku soo kordhi. Haa, maxay tale sida adduunka maxay tale ma jiro qof adduunka maxay tale tartamada baabuurta in qof Haa, adduunka qof amba Soomaaliya maxay tole amba halkan ahaatee amba meel kale ahaatee oo ka qayb geli ma jiro.
Caalamka ee lagu tartamo. Haye. Haa. Way.
Taasaan isleeyahay anigu midho dhilkeeda maxay tole howlgal.
Keeda iyo kamarada oo gaad.
Haa, aan ku jiraa weliba.
Wadadeedii ma haysaa?
Wadadeedii waan hayaa weliba. Maxay tolay halkan isma leeyi laakiin ku midho dhali, laakiin waddanka caalamkan isleeyahay iyo maxay tolay Yurubta ku midho dhali. Lottery baana xariistay, maxay tolay waana ku jiraa.
Waad sugaysaa inuu ku soo baxda rajeynaya.
Haa. Haa.
Waa aad baad mahadsan tahay. Thank you very much. Kala soco wararka u dambeeya Xog Raadis iyo weliba wararka u dambeeya. Soo gal. Ninkan waxbuu ku wanaagsan yahay, miyuu gabiyaa talow? Haye, nala wadaag waxaad ku wanaagsan tahay adigu.
Waxaan ku wanaagsanahay horta arday baan ahay. Shakhsiyan anu arday baan ahay, wax baan bartaa.
Hey, arday baa tahay. Haye.
Oo magaalada Berbera wax ka bartaa.
Waxbaa ka barataa.
Maxad baan dhigtaa.
Waay.
Marka iminka muxuu ahayey waxaan ku wanaagsanaa ku dhex jiraa iminka magaranaysaayey tibiciisi baan wadaa. Haa.
Jimicsi.
Ma tibiciisi wixii daan magaranaysa ku wanaagsanaa ayaa baan wadaa.
Haye.
Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaya ka madhaliyo magaranaysaay hamigeygaan gaadho insha Allah tacaala.
Hamiga ka gaadhay.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Kala soco wararka u dambeeya Xog Raadis TV, YouTube-ka, meel kasta. Soo dhawow Maxamed Cadde. Dee maanta waa innagii. Bal magacaagiina dadka xusuus. In badan in badanna is aragnaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigu magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Deriye Cigaal Cabdiyooma naanasteyda.
Su'aashana waxay ku odhanaysaa, bal wixii aad u soo joogtay nooga warran.
Waxaan uga soo joogay dee waxyaalo badan.
Waayahay, si gaara waxaad aad u xasuusatay?
Wallaahi ilaa 77-kii intaan garaadaystay intaa waxun baan arkayay.
Waay.
Marka ma wixii ugu darra baan sheegay mise wixii ugu wanaagsanaa?
Wixii kuugu darnaa haddaad nala wadaagtay ugu horreyn.
Wallaahi bilaahi taas waa wareer.
Waay.
Maraan dhaawac noqday oo layga cararay, maraan wax iigu darrayd baan kuu sheegaya.
Haye, goorma kuugu darnay?
Waxa igu darray berigii qaxoontigii adhac maxay sabacad bahashii maxay dulcad Bahal tag fiican cuntay.
Dulcad. Waay.
Maanaanan aqoon.
Waanu murxannay, jirfaanu yeelannay.
Waay. Waay.
Dabeetana Waan isxoqnay.
Xoqdeen. Haye.
Waxaan de weligay maana arag.
Waay.
Labada indhoo haddaad saartana way ku qaninaysaa.
Waay.
Dabeetana gaari iska soconayo yidhi waxaan doonayaa faqashtii baan nugla weerarana caawa, yaan iska soo raacay.
Haye.
Nimankana ma afgari, waa reer galbeed meedhan.
Waay.
Jibra Abukar iyo cid yihiin iyo qotigaa weeye, ma garatay? Dabeetana colka baan soo raacay, meel qadow ahoo dhaxan miidhana ayaanu dhiganay ciidankii. Ciidanku hoos buu hadlayaa, show caawa isla weerara. Dabeetana dhaxantii baan xamili kari waayey, dadkiina waan afgaran waayey. Ilays baxayo indoor ii jira yaan wariyo ilayska maska tagtay dhaxanteeda. Show waa faqashiyo soo guurtay oo sahana.
Oo matidi ku soo socotaba.
Qori saa u tiirsan ayaa mid tuutiin.
Caadiga.
Haa.
Haye.
Tuutina wuu xidhan yahay.
Haye.
Qori baa soo walwalaaqaya, digsi baa walaaqaya.
Haye.
Waryaa moogtay nimanka qarmuunkii baa soo galay meeshii. Show wuxuu moodaya faqashin ah.
Waay. Marka ayaa kugu odhanaya adiga?
Dee kii faqashtaa digsiga karinayay.
Haye, haye.
Haa.
Haye.
Xagga marka soo kale dabkan ku hordaya anugu.
Waay. Adigu dambaad ku socotaa.
Waxaan ku soc marka waxaan is leeyahay dhaxantan baa i wadda.
Waay.
Marka waxaan leeyahay dabkanuun kulaal.
Haye.
Sooriyaa de waa kuwan.
Haye.
Ilaahay wuxuu iga dhigay labadii indhoba markay soo dhaceen.
Haye. Waay.
Yaa si waa qurmistii weeyaan lacala abi haa.
Haye. Waay, qurmustiibu haye ma daa.
Markaasaan wadnahayga maqli waayey, dho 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 dho.
Marka maxaa haye, haye.
Maxaa baqaa wadeed.
Haye. Adiga markaa yacni wadnaha ku boodboodaya.
Laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah, durbaan baad moodaa. Labada indhoba waa soo dhaceen, dib baan gurguurtado san soo gurguurinaya ilo isku waa kan iskagamaariya Ayaan bigis ka idhi.
Waad dhuumanaysaa. Waay.
Dee aniga maantaas igu daray, habeenkaas igu daray.
Tii aad xasuusatay.
Haa.
Ugu darnay.
Ta igu darini dee nin faqashahoo dabka hulaaqaaya. Waaryaa waa kuwan dee diinta aabbuhu oo qurmistii yaa taasaa idinku daray dee waa haye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah.
Maxaad u soo jeedin lahayd dhallinyarada maanta?
Waxaan soo jeedin lahaa dhallinyartan horta la yaab ma leh. Inamadan arkaysa ka dhashay waddanka u dhashay ee waddaniga ah way ciilan yihiin. Shaqadoodii oromaa gashay, guri kasta oo lagu qalay baa oromaa joogta, way ciilan yihiin. War ma garatay? Shaqadoodii ummad wasaarad walba qaar baa fadhiya oromadiiya oo loo qoray oo sharci la siiyey, iyaguna waa kuwaas. Mobil bay soo ku waalanaya inamadii dalkoodii. Dee waa la mulkiyey, oromaa la siiyey. Dee waxaan leeyahay inamada shaqadooda ha la siiyo, oromadan ha xal suuqo, waddankooda ha la geeyo. Haalow salaam.
Way aad baad mahadsan tahay, thank you very much waraysigaad siisay Xog Raadis. Yaa ku soo dhoweeya barnaamijka bartay soo taagay? Haye, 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 ii warran, soo dhowow Xog Raadis iyo mar kale iyo barnaamijkeenni weeye. Galabtana aad buu uga duwan yahay barnaamijyadii hore. Wuxuu ku odhanayaa bal adigu wixii kuugu la yaabka badnaaba nala wadaag.
Dee horta la yaabku dee wax walba waa la yaab oo qofka kolley waxaa ugu dhibaato badan waxa markaa uun seexdo aragtidiisa, waxa markaa oo ama wax ka soo gaadhaan ama dhibaatooyin ka soo gaari karto.
Waay, marka waxaad leedahay way iska badan tahay la yaabku. Way su-aashuna waxay ku odhanaysaa, okay, si gaara wax adigu aad ugu wanaagsan tahay haddaad nala wadaag.
Wallaahi dee horta haddeer waxaan inuu kula wadaago aan si gaar ugu wanaagsan dee horta ma jiro.
Waay.
Adduunyaduna dee waayahoodu wuu iska badan yahay dhibaatooyinkoodu.
Waay.
Laakiin haddeer maalmahan dee waxa uga yaab badnaa un dee qoladan Oromada la wareejinayay dee walaa dadkii bay dhulkii ka qaadeen ama waa
Waay, sheekadaas hay saad u arkaysa adigu?
Wallaahi dee sheekadaas kolley waa dadka waddan kale bay dee kolley saameynteedu ay ku socotaa baan malaynaya.
Waay.
Iyagaana dee mas-uulka ah oo mas-uuliyadda dee dadka ummadda waddanka iskale mas-uuliyaddeeda dee leh.
Hay, u kaadi.
Mas-uuliyadduna
Haye.
Dowladdaa marka hore gacanta ku haysa.
Hayga yar mashquulinin, haye.
Dowladdaa gacanta ku haysa.
Waay.
Haddana maxaan arkayay maalin dowladda oo qolada amniga oo soo qoraysay dadku iyay laynin Oromada oo iyo sharciga gacanta ku qaadanin oo iyay samaynin dee waxyaalaha rabshado wata ama inay dad laayaan.
Waay.
Markaa taa lafteed dowladda waxaan lahaa dee idinkaa ila waddanka mas-uuliyadda laydin dhiibay, dee dhibaatooyinka waddanka soo hadday dad tahay kusoo qaxoonti kusoo badanaya, hadday tahay, haddii ay tahay barnaamijyo kale kusoo wajahan, dee waxaba laydinkaa laydinka fadhiya. Annagu ma doono doortana sharciga dadka layno, laakiin amnigii iyo sida xuduudaha loo soo gelayo caaway sharciga la weydiiyo. Naba Etoobiya marka tago sharciga la weydiiya qof markuu Etoobiya tago Ha, sharci baa la wadaa haddaan sidanba Waa sharci ku joogaan.
Joogaan unbaad leedahay.
Iminka arsa markaad ku socoto gaadhiga waa lagaa roga haddaan sharci sidan, waaba inaad waaba lagu xidhaya. Marka maxaa inaga teeni ka dhigay inay noqoto sidan? Marka anigu waxaan leeyahay dee qolada dowladdu
Laakiin de waxay leeyihiin dadka qaar baa sharciga haystaa, qaarkoodna waa kuwan imanka waddanka laga celinayo.
dee waxa sharciga sitaa waa sax taas. Waddanku in sharci la siiyo, cashuurna laga qaado, taas waa sax. Waa laakiin waa wixii aan laga maarmi karayn. Laakiin anu waxaan arkaa qoladan Oromada iyo anu markaan eego ama aan ashmangaro Oromadu, dee horta waddanka wax ma soo geliyaan, waxna ma taraan, waxna kama kiraystaan, waxna kama iibsadaanba. Adama garat, 1000 shilin buu ka qaadaa, kunka Itoobiya u tahriibiyaa, xuduuddaasu ka tallaabiyaa, sida qaadka, lacagta qaadka oo kale. Iminka qaad baa laynoo keenaa, waxyaalo kale soo geliyaan, kaash baa inaga laga qaadaa. Laakiin anu hadda haddaan socdo Itoobiya shaarkan qaado lama ogola dee. Waad arkaysa baabuur hadda la gubayo, dee dad bay xoloo sideen. Laakiin dee mas-uuliyad dowladday saaran tahay, dee waa inay dadka xuduudaha ilaaliyaan oo sharci ile anigu dee horta dowladdu waxay dee kolley ay hamranayso weliis baan weydiin.
Way wadaaye, laakiin waxay leedahay malaa dadkaa batay.
Dee hadday dadku badanayaan, dee ay leeyihin dadka naga bato, dowladda nalaga qabto. Dee ile wax walba xallin iyo qorshe u baahan yahay, wuxuuna haddaana qorshe lahayn dee lama taag helo. Laakiin waa inay qorshe leedahay dowladduna, ay qorshe uga dejisan tahay, ama waa inay taada qaxoontaan ka dhigana xeryaan halkaa uga samaynana, cashuurtoodana way ka qaadanayaan. Waana inay dadkii suuqa soo dhexgelin, maadaama inay suuqa waxma soo gelinayaan. Mid labaad, dee dadkani intooda badan dee waa maaha dad inuu dad saamaynu nahay, intooda dad isaama maahaba, intooda badan waa dad uun in yar lasoo bara. Dadka keenaya kaarhka u sameeyo waxaan yaryare salaamu calaykum kee dadka leeyihiin barayna, iyaga lafta waa la raaciyoba lagu tahriibiyo. Mar haddaan waddanka waxba soo sid, waayo nin Masriya baa layihi inankaagii baa wuxuu Masar u basaasay qolo kale, laakiin markii la baadhay wuxuu noqday nin dembiile ah. Dembigiisu muxuu noqonayaa? Dildiraad baa lagu xukumay, maxaad ka qabtaa baa layidhi. Dee hadduu waddankiisa khiyaamay, dila buu yidhi. Ila ummad dhan buu khiyaamay buu yidhi, aniga ima khiyaamay, laakiin ummaddaa dhan buu khiyaamay. Dee dadku haddaan waxba ina tara, innaga wixii faa'iido Somaliland waxa faa'iido u leh, waxa innaga faa'iidana taraya, laakiin waxaan faa'iido soo gelinayn faa'iido uma leh. Ee dowladda wayna xuduudaha adkaysoo, baadho, sharci ka qaado. Haddii wax ka hamranayaan jiraan, hadda annaga u diyaara wayna noo sheegaan, waanu qaban kari weyne. Ha, waa iska celinayna, waa sabab waddanka annaga iska leh, waana dhulkooda aadaan. Midda kale qaxoonti maaha. Yaman ninka ka yimi waa qaxoonti, Suuriya waa qaxoonti, ka yimi Liibina waa qaxoonti, laakiin ninka gurigiisa wakaa wuu iga soo horjeeda, ha aado, isagaaba iga beera badanoo wax walba soo geliye, dee ha joogo, baahimo wadee.
Haddaan ka xog raadis qaalaha laga hadlo, haddii aan ka hadla arrinta Oromada, adeer, Oromo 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 bay idinkaga dhigtay. Oromadu dad badan oo Somaliland oo dhaqaale ka soo gala Oromadaade, annaga iyagana ka mid ah. Soo maad garan? Lambaradaan u soo dhiibanaa, annagu waanu iska fadhinaa. Miyaadna arkaysaa mobilkaasi uu noo buuxaa imaka? Soo maad garan? Waanu iska fadhinaa un habeenkuunba iyagu wax ku soo dhaco warmahayaan, mid walba shaa meel noo iska dhaqaaqaanu. Qaar baanu biraa ka karaynaa saan haddii adeer ma garanaysaa sidii hore dadbanayd, mid walba iyadoo lacag xambaarsan bay noo timaadaa. Markaa dad badan reer Somaliland ee dhaqaale ka soo galaa, waxaanu idin leenahay hanagaga ciyaarina miisaaniyadda, miisaaniyadda hanagaga ciyaarina ya.
Waxaad leedahay dhaqaalan ku qabnaa annaga
Haa, dad badan oo Somaliland oo dhalinyaro ah oo qaar waaweyn oo Sheekh Cabdiraxmaan Dheere miyaad dhegeysan?
waad ku shaqaysaa.
Dadku tilmaamay baanu adeer, kuwa biraa soo dhiiba, kuwa lacag lambarada soo dhiiba, dhaqaala diiran, weliba diiran dhaqaaluhu kale adigii soo moogi dhig waa ninku biyuhu waayo oo waayo waliba kama qutisaata noo halkaa noo jiifta, Oromun baa soo xaraysay.
Biraha markaa biraha mad soo dhiibtaa iyo lambarka adigaba soo dhiibta.
Soo maad garan? Markaa adeer waxaan leeyahay ciyaarta naga daaya, dhaqaalaha ciyaarta naga daaya, waan halkii soolaana waan jiifnaay.
Muddo intee leeg baad shaqadan ku jirta markaa?
Ya.
Muddo intee leeg baad waday arrintan aad ka shaqaynaysa?
Dee niyow, waa kolley wax security baa jiro. Haddaanu dee sheegno dhaqaalaha nagu qabsanayaane, intaa sheegi mayne, security baan ku shaqaynaa. Markaa waxaan ku leeyahay dadka, waxaan leeyahay Oromada laynaya aryaa, adeer waxaan idinkaga sheegaa, adeer nagaga ciyaarina dhaqaala. Nina ma ogolin dhaqaalihiisa lagu ciyaaro. Misa adiga soo meheratan maaha, dee meherada lagu ciyaaro ma ogolin, anaguna ma ogolin meherada lagu ciyaaro. Adeer dhaqaalaha nagaga ciyaarinay meheradaha iyo biraha iyo lambarada.
Aad baad mahadsantahay. Waa yahay daawadayaal, tangi soo dhawow, haye soo dhawow barta soo tagalka casow.
Tahriibay, waxaan u tahriibay xagga iyo Sacuudi Carabiya. Marka waxaa iigu naxdin badnayd niman reer Xamar oo xuduudka ka baxsay, dee xuduud lama degaana, xuduudka Sacuudi Carabiya Yaman u dhexeeya. Marka nimankaa waxaan ku iloobay dee dhibkii ay geysteen. Nin reer Xamaroon halkan aad iyo aad ugu abaalcelinayo, $100 oo Xamar ilaa Hargeysa iga soo bixiyey. Ninkaa waxaan leeyahay halkana kaa salaamaya saaxiib, ku soo gaadho barnaamijkaygaas aad iyo aad baan kuu salaamayaa yaa.
Markaa maxay ahayd arrintu haddii aad nala wadaagto? Xaggaad tagtay? Sacuudigaad tagtay, haye.
Sacuudigaan tagnay markii hore. De waxaa igu dhacay xuduudka ayayna maygaga baxseen reer Xamar oo shan qof oo rag waaweynaya.
Markay kaa baxsadeen markaa maxaa kadibna maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay in dee Sacuudiga markaa tagay inaan lay qabtay, waa las qabtaa Sacuudi Carabiya.
Qabtoo lasoo taxriiray
Kadib waa lasoo tarxiilay, Xamar baa laga soo tuuray. Xamarna cidna kamaan garan, shan qof aanu ree waqooyi ku soo noqonay. Shantaanadii qof markaas anuu ree Jijjigaanahay, Soomaali Galbeed baanahay. Kadib waxaa dhacay xaafaddii markaan la hadlay Xamar anoo jooga, waxaa la dhahay wax lacaga kuma helno, dee diyaarad kusoo raacdiyo waxaas. Marka inan ree Xamaroo xafiis ku yaala suuqa Bakaaraha la dhaho ayaa dari Ilaahay gurigiisa ii geeyey. Markaa Hargeysa ilaa gaadhiga waa $100 Xamar, isagaa iga soo bixiyey $100-kaa. Waxaan leeyahay hadduu dee barnaamijkan gaadhayo.
Markaa goormay ahayd waqtigaas?
23-kii beed, 23-kii beed. Marka ninkaa intaanan ka salaamaya hadduu haa Ilaahay ma aad iyo aad halkaana ka salaamaya.
Aad baynu halkan isagana uga duceeyeynaa hawl wanaagsan buu kuu qabtay. Aad u mahadsantay, thank you walaal. Waayahay, soo dhawow barnaamijka. Barnaamijku waxa weeye su'aalaha ninkii dee aan baqaynu baa loo baahanyay. Haye, isha kamarada la soco, magacaagana?
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Abubakar Xuseen. Waxaan ka mid ah anugu waxaan ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan arkayay Oromada, ma garanaysaa, oo waxa weeye si bini'aadantinimada ka baxsan ee loo gelayo oo loola dagaalamayo. Dee dadka waa la dilaa oo waxa la dil waa geeyaa, laakiin qadafsi waa lagu dulloobaa. Dee haddii aa wax dilaysaan, waxaan leeyahay reer Somalilandow, dee adeer si wacan u laaya oo nafta dhaafiya. Dee dagaal waynu naqaanaa, aynu dee waxa weeyaan kafool kafool u gallee aan ahayn. Dee waxa weeyaan doqondilkaa laga daayo iyo jugtaa xun ee loo geysanay. Wallahi waan ka xanaaqa, horena waan uga hadlay. Haddaba fahantay, Oromadana waxaan ugu baaqayaa, digniin baan u dirayaa. Waxa weeyaan 24 saac gudahood ha iskaga bixin dalka Somaliland, ha dhaafeen. Adeer go'aan baanu qaadanay. Waxa weeyaan dee waxaas intaan idinku dhicin, waxa weeyaan adeer gacali iskaga baxa, iska dhaafa. Aragtideedana waxaan ka qabaa inay tahay malakumood, waxa weeyaan inagula nool dhulka, malakumood kula seexanayo guriga inay tahay Oromaduba baan anigu aaminsana aragtidayda. Dabeedna digniinta u dambaysaan diraya waxa weeyaan in aynu indheheena kala qarsanno, yaa Soomaaliduna ha iskaga timaado dee wixii xaggaa jooga.
Way, aad baad mahadsantay. Way, soo dhawow walaal, magacaagana adigoo ku soconaya. Haye.
Oromada laga hadlayo beryahan dambe, Oromada waxa baraha bulshada haystay Oromo, Oromo, Oromo kelmadda.
Su'aasha na waxay tahay, maadaama oo hore arrintaa uga hadalay, waxaa jira dee dhallinyaro ayaga laftoodu muuqaala ka duubay, qaarkood dilayeen. Sidaad u aragtay shacabka laftooda iyagu gacanta qaadaan oo ay iska saarayaan?
Oromada waxa weeyaan, Oromadu waxay kolley Etoobiyan darisnahay oo Oromadana inaga timi. Marka Itoobiya nagaga timi, weligeenba waa isku dhex jiri jira Oromada. Eedheerka xitaa markaanu qarxay waxaynu qarxay Etoobiyanu qarxay. Marka bal maxaa maanta kiciyey oo dadka kiciyey oo Oromadan dadka tusay? Ma gamco shisheeyaa nagu jira? Maxaa sababta keenay oo wax way arrinkan keenay? Midda kale, qofku intuu lacag siiyo, raashin siiyo oo wax ayuu haddana ka hadlaya. Eelka kii dhawow ergootoy waxbuu siinaya, haddana uu ka hadlaya xunay Oroma waddanka haysata, isagoo siinaya u qaybinaya oo gaadhiga uga qaybinaya oo sarafka uga qaybinaya oo dukaanka uga qaybinaya buu haddana wax ku odhanaya Oromaa waddankii waashayoo sidan ay u galeenoo meel walba way galeenoo shaqadii bay naga qaadeenoo hudheeladii bay galeenoo kuuligii bay wixii ba odhanaya. Dee maxaad wax ka siinaysaa? Waxaaga hayso, ka daaso, shaqada ka eri. Haddii kale de waxa weeye weligaba waa isku dhex noolayne. Dee iska amse walba waynugu dhex jireen. Wax kiciyey dee maxaa kiciyey arrinta keenay? Waxa weeyaan dadku dee qaxoonti waa leeyahay, meel walba qaxoontigu waa joogaa. Hadday qaxoonti baa yihiin way joogaan waddankan, dee shuruuc iyo dee dowladda ka jirta. Marka maxaa u qaxoonti ah dadka oo kaadhadhka qaxoontiga haysta oo soo galootiga waddanka haysta? Maxaan si ahayn su'aalaha dee dowladda la weydiinayada, laakiin innagu inaynu ka hadallo isku mashquulino oo dhallinyara ku dira maaha, taa looma baahna. Taa Itoobiyana weliba waa isku dhex jiray. Etoobiyan waa isku xidhiir fiican baynu leenahay, mid wanaagsan baynu leenahay. Sida Jabuutina ma yeelayno oo dee dadkaa rari mayno, waxay ku gefi mayno, wax dad bilwaadana weeyaan. Marka dee waxa weeyaan shuruucda la ilaaliyo, dowladnimada la ilaaliyo weeyaan, nidaamka la ilaaliyo. Ma haye, taas ugu muhiimsanaa insha Allah.
Thank you very much. Okay. Waar waa sax baad. Soo dhawow Maxamed Cadde. Yaa ku xiga? Soo dhawaada, ha weliba soo dhawow. Nin oday, nin wanaagsan. Magacaagana ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farxaan Cawil Xuseen.
Shacabku ay gacanta qaadaan oo dhalinyaradu sabaabusho oo iyagu idhahdaan annagaa saarayna oromadii oo muuqaal qaarkood laga duubo, qaar la laayo. Adigu saas u aragtay?
Walaal, qalad baan u arkaa. Waayo waxa weeye horta inay dadku dee waxa weeye dadka la dhibaateeyo oo Oromada la dhibaateeyo waa qalad. Dowladda dee ku shaqo leh. Marka dee dhinac kale laga eegana, sida saxda Oromada waxba kama faa'iidno, waxna inagama iibsadaan, guryana inagama karaystaan, waxna inagama waa faa'iido weyn oo buuran kuma qabno. Laakiin in gacan loo qaadaa bini'aadamnimadii qalad ku taho. Marka waxa weeye waxaan leeyahay shacabka arrintaa runtii ka digtoonaada, arrintaas ma fiicna. Waad mahadsantahay Xog Raadis Media, aad iyo aad.
Aad iyo aad wakaa saas la baxay. Okay, soo dhawow. Dadka wax bartay inay soo dhawaadaan macallimkeedu waa muhiim. Waay, magacaaga marka ugu horreysa?
Magacayga Khaalid Cabdiraxmaan baa la dhahaa.
Saad u aragtaa inay shacabka iyagu gacanta qaadaan ama dhalinyaro ay iska abaabulaan ama qof qof ba ha ahaadaan, Oromada laayaan, muuqaal ka duuban, saad u arkaysaa?
Horta Oromada waxaan leeyahay, mid waa Oromada, midna waa dhalinyarta. Oromada mid baan odhanayaa, dhalinyartana mid baan odhanayaa. Oromada waxaa la odhan jiray dumar iyo dameer toona abaal ma leh. Horta Oromada waxaan leeyahay abaal ma lihin. Waa shaqaysanaysan oo weliba shaqo meedhan baan siinay, mid gaadhi meedhan, mid xamaan ka shaqeeya, mid noo baalasheeya. Waas haddana waxaad tidhaahdeen marka tiini buuxsateen, waxaad tidhaahdeen Somaliland waa Oromiya oo taalooyin baan ku leenahay. Kowdhe. Anna waxaan leeyahay Oromada idin dhibaatayn mayno, idinla layn mayno, laakiin baabuurtaasaan idinku guranaa, kii diida waa la garaaci. Isagoo ka futax malada weliba ka noolka aan haysano noolkaan ka bixinayna. Halka Oromada waxaan uga baaqsiinaya kolley way daawan doonaan inaan hal Oromaa lagu arki doono dambe magaalada. Waayo Soomaali weyn baanu diidnay mise waaba Oromo horta. Anigu haddaan laan darisnahay Soomaali weyn baan iska diidnayba. Hadda dee maanta raggii Oromo ka dhex odhan lahayd Somaliland taalooyin baan ku leenahay, annagaa ma nihin baan leenahay haddaan dhalinyartiina. Ka dhalinyartii waxaan u sheegayaa horta mas'uuliyadda waa nalaga leeyahay. Dowladdii baa joogta, ciidankii, kowdhi bleyskii, nooc wali way joogaa. Laakiin qabqabta dhaha meel kasta aragtaa mid Oromaa ku ogtiin. Qaarab Soomaaligii barti baa jirto inoo eegba. Annagu raggaan in badan sheegaysan inaan Soomaali moodaya. Maalintii dhawada la yidhi Oromada waa la raafaya, way yaaceen. War maxaa dhacay? Soo Oromiya maanaan ahayn. Marka waxaa la Oromada ka saara. Weliba macaan kaa noolkaysanna waa noolyihiin gaadhiga, laakiin dhigadheeraha iyo candhameedada ninkii diida waa la garaacaya ogaa intay lahaada le. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waay, aad ba mahadsantahay. Soo dhawow. Dhallinyarada iyo siyaasiyiinta waa soo dhaweynayna. Okay, ku soco.
Bismillaah.
Dhallinyaradu ay gacanta qaado, ha ahaadaan individual ama qof qof ama groups, oo ay Oromada laayaan qaarkood, muuqaal ka duubaan, saad u aragtay?
Deni hortay muuqaalada waan daawaday maalin dhaweyd, mid Oromaayo la garaacayo. Beri horena Puntland baan arkayo dhaqankaasi xaggaas inagaga yimiyo, taa waynu iska qaadanayba, waynu liqnayba dhaqankaa inta adoo garaacaya duubta. Maaha waxaynu inagu naqaanay haddaynu reer Somaliland, xaggaasuu inagaga yimi, waanaynu iska liqnay. Marka horta taasi waa dhaqan qaldane, meeshuu inagaga yimi ha laynagaga celiyo. Taasi waa qodob. Oromada iyo maxaa laga yeelayaa iyadu waa su'aal gaaroo. Oromada waxaa laga yeelayaa dee dalka dowlad baa horta ka talisa. Innagu dal fawdaayoo jabhaday haysata ma nihin. Somaliland baa layna idhahaa. 34 sannadood baynu jirnay, ictiraafkii baynu doonaynaa, orankaynu ka rabnaa ictiraafka macal, oo Abiy Axmed baynu ka rabnaa, oo waxaynu ka rabnaa Maraykan baynu ka rabnaa, adduunka o dhan baynu ka rabnaa. Marka waxa weeyaan maadaama aynu dowlad nahay oo wixiinu aanay fawda ahayn, horta sharciga gacanta yaan lagu qaadan. Dowlad baynu samaysanay, dowladdaasaynu u daynaynaa Oromada. Oromadu labay u qaybsan tahay: kuwa imika inala jooga suuqee ka baalashaynaya iyo ka guriga ka shaqaynaya, ka ma garanaysaa suuqa ordayaaba, mid sharci ku jooga waddanka oo haysta kaadhkii dalku joogga, ile dal baynu nahay ma nihin ma garanaysaa dee Laascaanood oo kale. Maadaama aynu dal nahay oo waxa weeyaan aynu dowladnimadeenu iyo waxaynu dhab yihiin oo aanay malaawaal ahayn, dee ma garanaysaa gobol yaroo dee dudaya aynaan ahayn oo aynu dowlad nahay, waxa weeyaan waa inaynu horta dowladda u dayno. Kay sharciga siisay waa lagu ixtiraamayaa, wuu ku shaqaysanayaa, si xorriyadlii buu dalka ugu noolaanayaa. Waynu difaacaynaa macallinageenna, saa ilaalinaynaa, si aynu u ogolnay muwaadinkeenna innaga reer Somaliland meel kale markuu joogu sharci haysto inaanay cidi taaban oo kale. Ka khayru sharciga ku jooga waddanka miyaa dowladdu maynu inagu farta ugu fiiqaynaa. Halkaa qaar baa nala jaara baynu leenahay dowladay saliyo kugu dhowaa tegaysaa, halkaa qaar baa ila jaara, halkaa mid baa ka shaqeeya, halkaa qaar baa seexda. Haddii aanay sharci haysan dowladdu tallaabaha ka qaado, laakiin inaynu gacanta ku qaadanno, war maalin walba halkan innaga waxay naga haysta maydaan arag. Soo inagan Etoobiya u doonanayn, maxaa la dhahay, dhakhtarka u tagnaa, soo inagan ictiraafka ka rabno Oromka ee Abiy Axmed ilaa 24kii bilowgiisii lahayn Etoobiya ha noqoto ta ugu horreysa. Ma ninaad qabiilkiisii laynaysaba ayaa kuu naxariisanaya? Iminka anigu haddaan madaxweyne ahay oo madaxweynaha Maraykanka ahay, oo dabadeedna dee waxaan ahay la waa la garanaya nin reer Somaliland ahayn, oo dabeedna Jaynuhu uu Somaliland cadaadinayo, aniguna waxaan odhan anoo Somalilantaydii yareed xasuusan baan ana cidhib ku qabanaya. Oronkanna way nagan xodxodanayne, ilma adeerayaal waa qabiilkiisii, Aynu si dhaqan wanaagsan ula dhaqanno, wixii sharcigana aynu sharciga u dayno, wixii khayru sharci waddanka ku joogana aynu dowladda u sheegno, dowladdu haynaga saarto iyada. Taasaan u daynaya. Shacabkana waxaan leeyahay ha lays xakameeyo. Naftaadoo kalu leeyey, waa qof islaama, waa qof bini aadama. Islaamnimaan ku farayn inaad intaad garaacdo muuqaal ka duubto, bini aadamnimaan ku farayn, taarnimaan ku farayn, damiirka saxdaa baan ku farayn. Marka waxa weeyaan waxaan anu ku soo ururin lahaa, war sharciga shacabku yaanay gacanta ku qaadanine, ha loo daayo dowladda, ciidamada bilayska ha loo daayo, kuwa immigrationka ha loo daayo, hay'adaha iyo laamaha ay khusayso arrinta ha loo daayo, shacabka ha isxakameen. Haddii kale innagana booli makaa'il mukhaayadaheenni waa garanaysaan ku yaallay halkii BBC da la odhan jiray ee booli makaa'il, meheradaha sidaa isugu safan oo dhan dad reer Burcaabaa furtay oo reer Burcaa leh, hudheelada leh oo meheradaha leh. Waxay ku odhan sakadaa waxaa la idhaha jiira mareexaan, taa kalena BBC da la idhaha. Way jiraan dee, dadka tegey way garanayaane. Marka maadaama reer Burcadeeni iyo reer Hargeysadeeni ay ka buuxaan meesha oo ay Oromadiina waddankoodii tahay oo ay muwaadin ka yihiin, dee ma ogolin halkaa in lagu soo dhibaateeyo. Innaguna Hargeysa sharci baanu ku jooga, kaasi uu meherada ku furtuu Etoobiya sharci buu ka haystaa, inana ka sharciga inaga haysta, dee aynu ixtiraamna waan leeyahayoo sharciga yaan gacanta lagu qaadan, hala isxakamo. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Thank you, thank you. Waa si wanaagsan baad hadashay. Okay, soo dhow. Waa madow baynu galay miyaa? Okay, balan yar eegno insha Allah. Waa caadi ah, waa iska caadi, wax waa kamarada una anyway.
Assalaamu calaykum.
Waay bayteriga naga.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta magacaygu waa Jamaal Muse Maxamed. Waxaan leeyahay anigu niyo hal laba kelmadood baan ka odhanay meesha. Waxaan leeyahay Oromada meesha sharci darrada ku joogta niyo laga saaro waddanka niyo. Dhalinyaro boolis waxaan farayaa inay ka saaraan waddanka. Yaa waayo lacag inaynan ka soo saarin innaga waddanka ay ka soo saaraan. Marka waxaan leeyahay laga saaro niyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ba mahadsanta walaal. Sheekh, adiga kugu soo xidhaa. Ha, maadaama ha ku darso, ku darso. Aan soo xidhnay.
Waayahay, horta waxaan ka hadlayaa qodob. Waxaan odhanayaa dowladda, dhalinyarada iyo dowladdu waa inay kala Oromadu, dhalinyarada iyo Oromadu dowladdu waa inay kala qabato, iyadaa u dhexaysa. Marka horta waxay arrinkan wuxuu gaari doonaa Soomaaliya inay ugaadhsadaan, Somaliland oo keliya kuma soo koobaan doono. Saa daraaddeed waxa eeg Oromadu iyo
Xog raadis, waa mahadsantihiin ra'yigaa dadka weydiinaysaan. Anugu waxaan leeyahay horta marka hore waddanka innagaa le, dal walbana isagaa waddankiisa ilaashada. Horta marka hore waxaan leeyahay waddanka xuduudihiisa ha la adkeeyo, dadka soo gelayana ha la diiwaan geliyo, qof walbana ha la diiwaan geliyo oo sharci ha la siiyo, qof cashuurna ha laga qaado. Weliba haddii qofka cashuur laga qaadayo oo innagaaba dhaqaale fara badan ka heli lahay. Ha marka sharciga la siiyo, markuu sharcigu ka dhacaba sharci cusub baa la siinayaa, dowladduna cashuur bay ka qaadaysaa. Wixii ina soo galana waynu ognahay. Laakiin haddaynu idhaahno waddankeenna xuduudkiisu ha furaado, ha la iska soo galo, maalintii walba intaasoo kun ha iska soo gasho, bilaa cashuur ha ku soo gasho, bilaa diiwaangelin ha ku soo gasho, marka horeba dee dad dayacan baynu nahay. Marka waxaynu leenahay waddanka innagaa leh, waddanka aynu ka shaqaysanno. Dadkeennan ku eegaya dadkan Oromada ah shaqada, war dadku waddankiisa isagaa ka shaqaysta, ilaa xashiish gure ilaa iyo shaqaalahan hoose oo dhan ee la doonayo, dadku isagaa shaqaysto muwaadiniina. Dhallinyaradan Facebooka ku wareertay ee timahoodii timaha shaydaan ka dhigtay ee la dhalay ee lagu tabcay ee gidaarada iska fadhidaa ha shaqeeyaan, waddankooda ha u shaqeeyaan. Shaqadii ninkanu qaban lahaa way qaban karaan. Marka maqaaxida ay nagu soo jeedaa Oromaa ka shaqaysaa, war miyadaan maqaaxiyaha ka shaqayn karin? Maxaa markaa iidan haystaa? Sidee baynu waddankeennu Oromo ugu dhiibnaa? Bal maalin walba xisaabi inta soo gelaysa. Waxaa dhici karta 30 sannadood imika kadib, 30 sannadood marka imika aynu joogno, in laynagu divide baa laynagu xisaabtamaya ama waaba laynagaga badanaya. Marka waxa weeyaan Oromadan dowladdu ha diiwaan geliso, culayskeedana hayna dhaafiso, waxa joogana wax laga warhayo oo kaad leh oo cashuur laga qaado ha noqdeen. Haddii aanay sidaa ahayn, dee markaa waxa weeyaan waa xilkii dowladda oo meesha ka maqan. Innagu shacab ahaanna waar kaalmihii ay iyagu buuxin lahaayeen aynu buuxin. Maxayna haystaa? Waa raggii hore suuligu qodi jiray oo maqaaxiyuhu ka shaqayn jiray Oo hodheeladuu ka shaqayn jiray oo wax walba wuu ka shaqayn jiray. Inagu waxaanu Oromaa qabanaysa. War inagu ma xiniyaynu nahay? Maxaynu nahay inagu? Mayd arag ahayn? Halkaasaynu fadhiisanaynaa oo daawanaynaa oo Facebook. War Facebooka muxuu kugu leeyahy? Facebooku adduunyada waa lagu habsaamaa, laakiin waxa weeye qofku inuu maxay ahay toy diyaar garoob. Waxay odhan jireen Soomaalidii hore, haddii waa beryaad nin weyn tahay, kolaad weel xashana wuxuun qabo, wahyi wahsigu waxba kuma soo sido. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad ba u mahadsantihiin, waana salaamantii, waan idinku dheereeyey. Waay.
Waa xog raadis YouTube iyo meel walba kala soco.
War anigu waa hadli kari waayay.
Warkan waa nin wada amaray. Haye, socaabtii. Haa.
Oromada waddanka in laga saaro weeyaan kowdhe. Madaxweynaha iyo waddanka kuwan askartan dareerinaysa ummaddan shacabka gacanta u qaaday inay Oromada saarto way ku sax yihiin. Wax mashhuur sharciyo naga soo galayana horta maba lahaanoo dee waddannada jaarkayga yaa wax walba ka iibsanaynaa. Oromadu wax nooga imanaya horta maba jirtaba. Sidoodaabaa ku joogaan. Mid maalin dhoweyd sheeganay waddankana uu jiro lahaa annagaa Somaliland leh. Horta dee Somaliland afka haddaad tidhahdid maanta anaa leh, nin walba anaa leh unbuu leeyahay. Ma garatay? Wax afkaa way ahayd. Marka adeera lagu kala yaacan kuleeyahay niyo meeshii lagu arkana la dilo.
Fikraddadan ka hadlaya abta ii yarada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ra'yiga markaan si toos ah aan u cabiro, waxaan leeyahay Oromadu dhul bay leedahay, xuduuday leedahay, xad bay leedahay. Xadkeedan ha ilaashato, dadkeedana dib ha u celiso. Wixii sharci haysta dalka ha joogo, waxaan sharci haysanin dee ha iskaga baxo meesha. Oo waxaa weeyaan dee dhallinyarta gaar ahaan casar dhawito waxaa dhacday meeshan adu aydhiimeeda agteeda niman dhallinyaroo saa u guuraya ayaa niman yarar ku degey. Marka islaannimaan uga fakinay. Waxaa weeyaan dadka waxaa weeyaan tabarta yar waxaa weye kelkelida u socda yaan la taabanaa, la iska daayo, dowladda si toos ah ha loogu dhiibo. Marka saasaan leeyahay anu ra'yigayga.
Anna waxaan ku darayaa saaxib, horta hormadu iyadaa faa'iida nagu qabta. Innagu wax alaale waxaan ku qabnaa ma jirta dee. Waxaa isweydiinaya Oromada horta maxay kugu soo kordhisaa? Adu waxbaad ku soo kordhisaa, qaadkay kaa iibisaa. Waxaan ku idhi waa kuwa gidaarada wada fadhiyo, waxaan ku idhi uskag iyo waxaan nadaafad xumo ahayn dalka lama joogaan dee. Markaa innagu waxbaynu ku soo kordhinaayo, dhaqaalaynu ku qabaano, innaga wayna jecel yihiin, laakiin waa inay lacagta naga qaadaan inay ku dawarsanaya dalka dib ugu celiyaan. Haddii kale ha laga saaro dalka maahe, gebigooda gam ha laga dhigo laaba anigu. Salaamu calaykum.
Wey, thank you. Soo gal. Dheh dheh dheh.
Ma anigu hanjin maayo. Anigu waxaan leeyahay horta marka hore waa salaamaya TV-gan, mar labaadkana arrinkaa laga hadlaya waa arrin horta mawdiic xasaasi ah. Anigu waxaan leeyahay waa nimiyo dowladda iyo shicibkaa kala soconaadeen. Ninkaa Oramada la sheegayay inagu maynaan keenin meesha, dee dowlad baa waddanka ka dhisan oo iyadaa ama iyadoo ha keento ama madaxweynihii hore ha keeno ama kene ha keene, de waa dad waddankeenna yimi. Anigu waxaan leeyahay inaan faree ula tegin haddaynu shicib nahaye, war dowladda arrinkaan uga baxan anu dayna leeyahay anigu. Sababtoo ah waxa weeye dee inagu ma nihin dad shicibkii dowladda hadday isku mid noqdaan oo dhallinyaradii dadka halkaa maraya marka ay garaacdo, dee inana waa layna garaacay. Waxaan leeyahay fare uga qaada dowladda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waayo daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabanaya barnaamijkeeni su'aalaha toddobaadkana. Su'aalo kala duwan ayaanu weydiinay qaar ka mid ah dhallinyarada casimadda Hargeysa. Halkan aan ku sugan nahayna waxa weeye goobta diyaaradda ee caanka ee markaasi galabtii lagu nasto la isuguna yimaado. Anigoo Shabaasha sidaas iyo nabaday.